Waxaan idinka sheekaynayaa maanta sheeko dhex martay dhulka iyo dadka. Dhulku waa meesha keliya ee bini'aadamku ku noolaan karo, Ilaahayna ugu diyaariyey wax walba oo ay u baahan yihiin. Dhulka ayaa hadalka bilaabay, waxa uu yidhi: U fiirsa bini'aadamow, waxa aad samaynaysid maalin ayaan marag iyo markhaati kaa noqon doonaaye. Dadkii ayaa qaatay hadalka, waxayna yidhaahdeen: Ka bax hawshayda, taasi ma ahayn mid kuu taala, anigu waxaan doono waan samayni, meeshaan doonana waan ku samayn. Okay, way fiican tahay, madax bannaani baa haysataa, laakiin ha murugoonin oo ha ooyin maalinta aan kugu markhaati furo, jidhkaagana la aamusiiyo si uu ii dhagaysto. Dadka, sheeg waxa aad doontid, aniga taasi ima maraysee. Wax walba waan cuni, wax walba waa cabbi, wax walbana waan samayn. Dhulka, inta aad nooshahay ee dul joogtid bini'aadamow, samee waxa aad damacsan tahay oo dhan, aakhira isla tagaynaaye. Taasna waxa u daliila aayadahan uu Ilaahay Qur-aankiisa Kariimka inoogu sheegay.
وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها.
Maalinta yowmalqiyaamaha bini'aadamku wuxuu odhanay: maxaa dhacay? Maalintaas dhulku waxa uu ka sheekayn uu sheegay wax walba oo lagu dul sameeyey, sababtoo ah Rabbigaabaa u waxyooday oo yidhi: sheeg waxa dushaada lagu sameynaya. Warku waa cadyah, warku waa cadyah. Markaad u fiirsato wax aan samaynayno, waxa aan cunayno, waxa aan cabbayno, sida aan u soconayno, sida aan u hadlayno, lilmo kulul oo diiran baa kaa imanayso. Waar fa ayna tadhabuun, xaggee u socotaan, xaggee tegaysiin? Haddaba waxaan idin leeyahay ininka iyo aniga laftaydaba, saddexdan waxaan ku dadaalno si aan maalintaa u badbaadno dhammaanteen. Kow, ilaalinta salaadaha wakhtigooda oo ah furaha nolosha, guusha iyo barwaaqada. Meesha qofkan bini'aadamka u sababto guusha, raaxada, deganaanshaha iyo qanaacada waxaa kow ka ah salaadaha uu tukanayo. Labo, xus Allah maalin walba. Xuska Allah waxa uu sababaa xasilooni iyo deganaansho. Mar walba waxaa kaa hor imanaya caqabado iyo guuldarrooyin aadna qorshaha ku darsan. Taas waxaa kaga baxaysa oo dawo u ah waa xuska Allah. Ha iloobin ee maalin walba samee. Saddex, caawinta dadka baahan. Caawi dadka baahan. Ilaahay wuu isu ka imtixaamayaa. Wax alliya waxaad awoodi karaysid ku caawi dadka, ha ahaado maal, ha ahaado aqoon, ha ahaado awood jidheed. Caawinta dadkana waxaa laga dhaxlaa inay kuu barakowdo maalkaagu, arsaaqdaadu iyo awlaadaadu. Haddaba saddexdaa shay.